Safaaradda Ruushka waxaa ilaalinaya Taliban. Wakiilada Taliban waxay xaqiijiyeen in hal tin aysan ka dhici doonin madaxda diblomaasiyiinta Ruushka ee Afghanistan, halka safiirka Ruushka ee Kaabul Dmitry Zhirnov uu caddeeyay in Taliban ay siinayso safaaraddeeda ayna ammaankeeda sugi doonto. Wareysi uu siiyay TV-ga Ruushka 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, safiirka Ruushka ee Kaabul Dmitry Zhirnov wuxuu yidhi: "Safaaraddeena waxaa ilaalinaya Taliban, iyadoo ay jiraan xil wareejin maanta. Askartii Afghanistan waa tageen, askarta oo ka tirsan ciidamada ammaanka qaranka Afghanistan, balse hadda waxaa ilaalin doona Taliban." Goor sii horreysay warbaahinta waxay sheegtay inay Taliban maamusho in ka badan 90% dhismayaasha dowladda Afghanistan iyo ku dhawaad dhammaan isbaarooyinka waaweyn ee Kaabul. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay inuu dalka uga tegay si uu uga badbaado xasuuq, halka afhayeenka xafiiska siyaasadda ee Taliban Mohamed Nucaym uu ku dhawaaqay in dagaalkii Afghanistan lasoo afjaray iyo in qaabka dowladnimo ee dalka uu ka caddaan doono mustaqbalka dhow. Waa Hani Suleymaan, wararka Iftiin TV.